Munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay xuriyadda ka qaateen gumaysihii Talyaaniga, islamarkaasina ay la midoobeen gobolada koonfureed oo muddo 4 maalina kaga horreeyay xuriyadda, oo xalay lagu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, labada gole ee dowladda, dadyow aad u fara badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay, kooxda fanaaniinta Janawkay iyo saraakiil ciidan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, waxaana in badan ay ku dheeraadeen islamarkaasina ay ka sheekeeyeen ahamiyadda ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay caawa oo kale.
Soomaaliya noqotay waxay ka mid tahayd dowlad Afrikaan, dowladaha Afrikaanka midda ugu dimuqraadiysan. Waa dowladda keliya oo waagaas isbedelka socday doorasho madaxweyne isku bedeleen Soomaaliya. Dhibaataa dhacday, waxaa yimid, waxaa ciidankaa la wareegay xukunka, wixii lama hakanin. Soomaaliya waxay noqotay horumar, waxay samaysay heer waxay gaartay ciidanka ugu xoog badan Afrikada Madooba marka laga reebo waddamada Carabta, Waqooyi Afrika. Sababtaa noqoto intaasoo tilaaba la sameeyey, shacbi Soomaali karti waxaa ku heegan oo aad maasha Allah u siiyey markay midaysan yihiin iyo markay isku duuban yihiin. Heer waxaa la gaaray in bacaadka la celiyo. Marka bacaadkan kusoo fokanay reera markay Shaangood waa la celiyey, waxaa lagu celiyey cudud niyad xoog leh.
Deegaan doorashadii aan ka helnay xildhibaan federaal aan kaga noqonay goobtan hadda aan joogno, oo ah meeshana lagu doortay, in caawa aan mashxarad iyo farxad aan la qaybsanno maalintaas weyn ee Soomaali guud ahaan ku weyn, oo ah maalinta xornimada aan qaadanay.
Lama qof hadda ku hormay leeray yogo meelo banaan ee fadhiyan ya riido goorisideen leeri. Riido markii goorisideen lamadii ko kumid ee may balayaa arow kiilishooro fadeeri. Ha iilishore may ani adii layba banaan layba rogne, ani adii laybanta fadhiine iilishooreri may hogini jeere hogga kii kala shooray. He malangba mana dhegahayo may hoggi injeyteeri. Hogga kiila seeda fadeeri. Haye nawadu lankiya waday markii meelusu jeeya meeray riida magaar shee fadeeri wadaag.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed uga hambalyeeyey 1da Luulyo, waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday inay iscafiyaan islamarkaasina ay ilaaliyaan wadajirka.
Haddii aan wax yar kor istaago taariikhdii lasoo maray iyo halgamadii dheeraa ee lasoo maray ee ay ummadda Soomaaliyeed soo martay, laba muddadii ugu horreysay oo halgankii ugu horreeyey la bilaabay 1943dii bay ahayd, 11kii Janaayo 1948dii oo uu dhacay dagaalkii ha noolaatada, maalintaas oo ay ku shiidnayd dad Soomaaliyeed oo astaan noqday gumaysi diid iyo dagaalkii gobonnimo doonka Soomaaliyeed.
Cabbaare 6dii habeennimo saqdi dhexe ayaa la saaray calanka Soomaaliya, iyadoona goobta lagu tumay astaanta calanka. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.